Musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye ee kala ah Nuur Muhandis iyo Maxamuud Cabdi Cilmi ayaa deeq 22 booyadood ah oo biyo ah gaadhsiiyey deegaanada Laaleys, Caro Muuse Case, Waraabeley iyo deegaano kale oo ka baxsan xadka Somaliland oo u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Deegaanadan ay musharaxiintan ay gaadhsiiyeen deeqahan biyaha ah ayaa waxaa soo food saartay xaalad biyo la-aaneed. Nuur Muhandis oo u tartamaya xildhibaan golaha wakiilada ah ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye iyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka ah ayaa ka hadlay deeqahan biyaha ah ee gaadhsiiyeen bulshada ku nool deegaanadaasi.
Maanta waxaanu dirnay biyo ilaa 12 booyadooda oo maxaa ku dhahdaayey aanu u dirnay jiiddii sare oo Kurtimeley ay ugu shishayso ilaa Dabeelweyne, Lafa Islaamood, Mataanaha, jiiddaas oo dhan oo aad loogu biyeelaayahay. Waxaanu u dirnay 12 booyadood oo maxaa ku dhahda aanu ku wareejinay odayaashii inay u qaybiyaan degaanka oo degaan ballaadhan oo dadkiisuna aad u badan yahay. Xaggan hoosena sidii aad arkayseen waxaanu iyadana 10 booyadood baanu geynay oo jiiddaa Laalayska ilaa Carra Muuse Case ilaa maxaa ku dhahda degaanka ilaa reeraha ladhaa Maxbuubta aanu u dirnay oo maxaa ku dhahday aanu u qaybinay. Marka Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa biyodhaanka xiga inuu Ilaahay ka soo gaadho oo raxmaadkiisa uu dadka u shubo say u dhan yihiin oo Ilaahay roobkiisa ku waraabiyo ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
Sidaa walaalkay Nooru sheegay, waxa weeyaan annagu intii taalkay ahayd tolkay waxba kala hadhi mayno, ka hagran mayno. Ilaahay unbaa nimcadiisa cid walba gaadhsiin kara. Laakiin sidaa walaalkay Nuur sheegay, jiiddaa sare ee xadka ka shaysa waana kaa u diray intaanu karaynay, taynan hoosena waana kaa wadna. Marka intaa wixii ka dambeeyaan raxmaanka Ilaahay un baynu baryi doonaa inuu dadkeena soo qaboojiyo oo abaaraha ka saaro.
Qaar ka mid a dadka deegaankaasi ayaa musharaxiintan uga mahad celiyey deeqahan biyaha ay soo gaadhsiiyeen.
Halkan waan idinka guddoonnay horta marka ugu horraysa kaalinta aad noo keenteen booyadahaasi ee 10-ka ah, aadna waad ugu mahadsantihiin. Idinkoo waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaannu aad iyo aad horta ugu faraxsannahay Laalayska uhdiisii. Waxa weeyaan halkay odaygu maray ayuun baanu annaguna marnay, nahaayaddana maanta waa taasa caddaynaysa. Markaa waanaannu idinka guddoonnay xildhibaanadaa maanta ka sharaxan xusbiga Kulmiye.
Geesta kale, Nuur Muhandis oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada ah iyo Maxamed Cabdi Cilmi oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegey dhaambiyoodka magaalada Abaarso, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey labadan xildhibaan ay ka shaqaynayeen islamarkaana ay dhoobaqaad ku sameynayeen si ay dadka deegaanka u intifaacsadaan marka roobka uu ku do-o.
Abaarsaanu joognaa, ballaygii weynaa ee Abaarsaanu joognaa oo shaqadu baryahan ba ay ka socotay oon dhoobaqaadayno. Roobkiina wuu ina hayaa, insha Allah wuu buuxsami doonaa dhowaan. Ballaygan Abaarso oo keliya kama cabbaane, deegaankan oo dhan baa ka cabba markuu buuxsamo oo in badan haya. Marka insha Allah Ilaahayna wuu buuxin doonaa, nimcada wayna dul taagan tahay. Annaguna haddaan musharaxiin nahay waxba tolka iyo deegaanku lamana hadhine, waana kaa wadnaa. Iminka way iska dhowdahay shaqadu.
Maantaanu joognaa waa dhaamkii weynaa deegaanka Abaarso oo aanu tabaruc ku bixinnay inaannu ku dhooba qaadno oonu dadkaa deegaanku si ay uga faa'iidaystaan aanu u dhooba qaadayno wakhti roobaadkan oo uu buuxsami doono insha Allahu. Halkaasoo muddo 6 biloodba deegaanka Abaarso oo aad u ballaadhin ay ka cabbaan. Marka annaguna annagoo ka sharaxan xisbi xaakimka Kulmiye oo horena halkan dhowr goor u nimid tabarucaadkaana uga samaynay, waa marlabaadkii oo tabarucaadkii dhoobaqaadkii ee ka horreeyeen aanu ka samaynay balliga weyn ee ku yaalla Maraaga oo degmada Farweyne ka tirsan. Kanna waxa weeyaan ballaygii labaad ama dhaamkii labaad ee aanu dhoobaqaad ka samayno oo ka tirsan maxaan ku dhahday Abaarso.